Waxaan rajaynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go'aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ee ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go'aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas. Waxaa maanta soo booqday wafdi ay hogaaminayso SRSG-ga. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Garoowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaan ka hadalnay waxyaabo fara badan iyada iyo wafdigii la socday oo runtii isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toosa ula macaamili doonto internationalka iyo arrimaha quseeya. Waxaan rajaynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan inaan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajaynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go'aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ee ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go'aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda hadda lagu jiro. Mahadsantiin, soo dhawow.
Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garowe. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. I congratulated President Deni on the appointment of his new cabinet, many of whom ministers we met this morning. So we've just covered broadly two sets of issues. The first is around the development programme in Puntland, and I've seen the outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. I reassured the President that He has the support and the full commitment of the full UN family. Indeed, I have George Conway with me today, who is my deputy who leads on development and humanitarian. So, for example, we discussed the potential around fisheries that Puntland has with the longest coastline within Somalia. If Puntland can get to the point where it can meet international standards, fisheries could be a great export opportunity, as well as, of course, a source of nutrition and livelihoods domestically for the population. So many opportunities, but also many challenges. One of the challenges we've discussed is the recent cholera outbreak, which is very serious here in Puntland, and we, the UN, are scaling up our support to help the government tackle the cholera problem. The second set of issues we discussed is, of course, around the ongoing amendments to the Constitution, the vote that took place in Parliament yesterday, and of course I've seen the statement the government of Puntland has put out, and I note clearly their concerns on some substantive elements and also around process. But I was very pleased to hear from the President that he is committed to try and find a way through this, to ensure that dialogue can continue with the federal government, to ensure that there is an inclusive process and the whole country can come together to ensure that eventually the constitution at the federal level defines the rules of the game and ensures the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part. So thank you, President Deni, for being open to find solutions to the current impasse. And we, the UN, through my good offices, we are here to help find a way through. The future of Somalia is at stake, the country which has so much potential and can't move forward without the full and inclusive participation of Puntland. Thank you very much, Excellency. Thank you again for a very good visit.
Go'aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan degenaansho la'aanta iyo dagaalada ka alowsan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u oggol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hannaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku Ku tahay afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.